Dadnimo waa dhimatay. Wallaahi bilaahi, maanta ceeb baa dhexda laga taagaya, ceeb baa dhexda laga taagaya, ceeb baa dhexda laga taagaya. Tanna waxa weeye mid loo dul qaadan karo ama la dhegaysan karo ama ma garanaysaa ee war waxa Shiine Cole wuxuu yidhi meel walba ka muuqo, ka muuqo waa lagu muunad beela. Anna waxaan leeyahay caawa iga qora, anigana waxaan leeyahay waxaan shaqadaada ahayn haddaad gasho, waxaanan sharaftaada ahayn baa kala kulantaa. Waxaanan shaqadaada ahayn haddaad gasho, yaa waxaanan sharaftaada ahayn baa kala kulmaysaa oo xaqiiqa ah. Sababtoo ah shaqo kuma lihid heeso, shaqo kuma lihid. Haddaan kuu sheegayaa, haddiiba heesuhu ay yihiin war heesaha ninkii Wasbiil la dhihi jiray iyo raggaasaa loogu talagalay iyo magaraysa waxa talent waa leeda, laakiin talentigaadu hees ma aha. Hadda kuu sheegaya, talentigaadu hees ma aha. Nin walba waxa weye positionkiisu inuu yaqaano wey. Talentigaadu waa ruwaayad dhigis, waa ka qoslin, waa entertainment, waa samayn kartaa taas, qofku inkari karana ma jiro. Anigu sideedaba gaalka dil gartiisa siyaan aqaana, laakiin talentigaadu hees ma aha, shaqo kuma lihid hees. Heestaan balaayada iska dhaaf, iska dhaaf. Dhiiqay lugaha ku gela maalinka dambe, maalinka dambe dhiiqaa lugaha la gelaysaa. War haddaa dhiiqo lugaha kula jirtaa maalin walba. Marka maanaga adoo dhiiqa ku jira ku difaacaynaa marka saaxiibo ya aawe walax walax haleegu yeero, walax walax haleegugu yeero iyo Mrs Wall iyo haleegugu yeero, dadkaas haleegu waco. Maxkamadda ha yimaadiino, ayagaa lagu difaacaya maxkamadda. Imaada meeshaa, waa inay yimaadaan. Qof kasta hadduu ka maqnaado, laakiin qofkaasaa raalli ka ah. Taasaa idiin sheegaya. Marka heestaan marka maantay, ilma adeerayaalow, tan mid laga kaftami karo maaha, mid dhawaqa iyo dhagaha u roon maaha. Waxa weeye mid ma ahan ii sheeg ee maanta la dhihi karo war ninkan saaxiibkeeya maxaa ka qaldamay, nin wax iska hubin jiro miisaan lahu ahay. CK maantay hadduu ahaan lahaa qof kale, waxaan dhihi lahaa qofkan waa waaliya, laakiin CK qof mas-uula wey. Haye, ninka noogu caansan oo maanta aan fiisanaynay oo role modelka noo ahay oo aan dhehayna ninkan qabiilla kama sheekeeyo, laandheere shanta Soomaaliyeed hogaamiye wey oo Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boosaaso meeshuu raba ka digi kara. Ya war ninkii asaga ahay maxaa ka qaldamay? War ninkii asaga ahay see wax ma la sixra? Ninka ayaanta waa la sixrayay. War ninka ma la sixray? Maxaa ka qaldamay CK? Ya war nin baaba isdagaashanaan, maxaa gabdhaha soo geliyey meesha? Ninka ma la sixray? Maxaa qaldan? War fudeedka daay. War xataa ma garanaysaa ninka asaysaan wax waa laga koobiyeeyaa. Shiine Coley wuxuu dhahayay fudeedka daay, fudeedka waxa haddaad qol iska soo furato oo wixii adoon hubsanin, ya adoon hubsanin wixii haddaad qol iska soo furato ebtelo waaye. Haye, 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 liil baliil ku darbay leeyihin. Liil baliil, liil baliil weligiisu oo waxaas ka sheekeyn jiray. Liil baliil weligiisuu dhihi jiray waxaa rabaa ruux ruux ruux. Waaba shaqadiisaba, ma nin baa shaqadiisa ku caynaa marka? Waryaa la yaqaa iyo rasuulkiisa waaba professionkiisa. Haye, ma garanaysaa liil baliilo waxa adigu ma garanaysaa hees kala qaadaya maaragta? Ma ninaa shaqadiisa ku caynaa? Ninkaan shaqadiisa aheeday. Haye, laakiin CK shaqadiisa ma ahayn. Haye, haye, war dadka dhanaa wax ruuxa dhaha, Sharma Boy xataa waa ruuxu dhaha, laakiin qof magaceed sooma saaro. Waxa awalba si liil baliil waa dhegaysan jirnay, laakiin gabar magaceed kuma mention garan, kuma mention garan jir. Haye, gabar magaceed sooma sheegi jirin, laakiin wuxuu dhihi jiray baby wax raran baan rabaa ruux. Haye, baby waa wada ruxantee ruux waa wada buluq buluqleeda buluq oo dhihi jiray. Ya heesta ayaa soo qoray? War heestaa ninka soo qoray yaa maayagaa soo qortay? Bala idin degta, bala idin degta, war bala idin degta. Waxaani hees waa dhaafeen. Kani hees ma aha, kani hees ma aha, waa hees inkaaran wey, hees inkaaran, hees ducaa qabta ma aha. Abwaankii soo qoray xataa inkaar alaa ku gurigaan leenahay. Abwaankii soo qoray alaha inkaar ku gurigaan leenahay, inkaar qabe. Magacyada maxaa ugu reebi weysay oo wixiina kale iyo ballaxiina iyo baruurtiina maxaa iskaga wadan weysay? Xataa fiiri, war hees xataa dhagahadalaa ka dhiman. Faruurkaada daba daanyeer u egyahay baasha macallaa shaydaan ku olweyday. Xataa hees anaa idiin qoraya, hees anaa idiin qoraya. Day afkaa kaa gaduudan biijo balaq baa tahay, anaaba idin dhaame. Waryaha la yaqaayo rasuul ninkaas dagaashadatay xataa waxa weye meel ka kala dhacme. Ya waryaha la yaqaan iyo rasuulkiis. War xataa haddaa Shiine Cole rabtaa inaad ku dhaga hadashaan, anaa idin haya mirahaas, ereyadaas anaa haya, ereyadaas anaa hayo. Luga baasto, haye, lugu tirxi, heesta kusoo dara. Heestu maba Waryaha Alla yaqaan iyo rasuulkiis iyo ummadda Nabi Maxamed. War waxaan rabnaa sii share gareeya, sii share gareeya. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeeday, waxaa horta idinka raali gelinaynaa anigoo oday Hawiye ah, ani qabiili ah. Anigu Soomaali ahana waxba kuma raadsado, ayayda Daarood ahna waxba kuma raadsado. Waxa weeye ii sheeg ee reer ilmaha habaryartay dhashaya Daarood ahna waxba kuma raadsado. Daarood fir iyo farac iima gelin. Nin Hawiyaahoo dhaladaho laandheeraahoo ma garanaysa adeer macaane meeshii loo rogo ka rogi karaan ah haddaan idiin sheegayaa. Laakiin share gareeya videogaa, share gareeya, waa taariikh iga gunta. Oday Hawiyaan ahay, afka Hawiyaan ku hadlaa. Waxaan ka raali gelinayaa gabdhaha Hawiye iyo Soomaaliba, waxaan ka raali gelinayaa ijaafada iyo aflagaadada gabdhaha loo geystay. Waxaan leenahay ilma adeerayaalow ka raali noqda, shanta Soomaaliyeed ka raali noqdaan leenahay. Annagaa raaligelintaas bixinayna, sababtoo ah dad is adkaynayo, istiilka isku dilayo oo waa layga maseersan yahay iyo waa layga wax cid kaa maseersan ma jirto. Dad baa soo gabar garab qabtay. Qofka hadda hakumana sheegan qofna, weligaa hakumana sheegan qofna inuu wax kuu taro, weligaa Allah waxba kaga sugin. Haddaan kuu sheegaya, aniga runta igu imowniyo, anigu waxaas ma qoro, ma jixaan jixo. Labada dhanba saaxiib baan laahay, labada dhanba saaxiibaday wey. Laakiin runta Ilaaha baana jecel. Qalad baa gashay, mana kugu diganayo dagaalkaasna. Ani hadda hadhow wuxuu dhihi doonaa Cabdullaahi Duuflan dagaalku ku jiraa. Maya, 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 dagaal kuma jiro, aniga shaqa kuma lihi. Ha Shiine Cole nin raga waay, lagaaga hiili maayo. Maalinkaa hiilo u baahato oo Daarood soo hiiliya, aniga ii imow. Haddaanan kuu hiilinin, hooyaday bahaan biyaa foolatay, hooyaday bahaan biyaa foolatay. Haddaanan Daarood wallahi inaysa hadli karin, billahi tallahi. Oryaa ninkaan laandheeraha kula dhashay, ma garanaysaa? Laakiin waxaa la rabaa aniga inaad sharafteedana ilaalisiin, idinkuna sharafkiina ilaalisiin, beesha Hawiye oo aad ka dhalateen sharafkeeda ilaalisiin. Taasaan rabaa. Laakiin lama rabo inaad gabdhihii Hawiyena soo aflagaadaysaan. Hadhow markaa waxaa idinka sheegan adee horumarkeeduna ku xun yahay. Ha horumarkiina ka xumaana, horumarkiina ka xumaana. Hadhow waxa lay dhihi doono waa iska oga. Ha mid xumo oo Cabdullaahi Duufle la dhahaa horumar. Ha heesta aniga xataa haddaa ugu soo dar leeda dhib maba lahaateen. Yani nin ragaahay mugta. Carlo waxa weeye, Carlana meeshaa fariina uga daraya. Carlow, ciyaal suuqnimadaas jooji, waa kula talinaya. Waxaad tidhi Soomaalinimadii waa iska dhaafay. Waxaad tidhi ninka ciyaalka xaafaddaa iska noqday. Ciyaalka xaafadda ku noqon maysid. Bashiir Labadaan iyo balac iyo digsi dabadiis iyo wax kuusan iyo ma garanaysaa ba waxaasna ku noqon maysid ciyaalka xaafadda. Waa kula talinayaa. Nin oday ah aa jirtay, social media wax laga weydiiyo, magaranaysa, oday ah, qabaa'il ah, qabiil baa ku hadli jirtay. Giftigaanaa ku waalay, giftigii ku qaadayna kuma dhigo. Waxaana ku leeyahay Ayub Carlow, Carlow, mid baan waa kuu sheegayaa. Kolley qof wax ka cuqdad badanna Ayub Carlo ma jiro. Wax ka cuqdad badan, nafarka noolo ka cuqdad badan oo calooshuu ka jiran yahay. Nin ragaha u malayn jiray ninka, laakiin ninku waaba nin cuqdadlooba. Maalin hore ayaa horentaa la kakaftamayo, anaa la kakaftamayaa, wax ku turtuuray. Cuqdadii oo ii qaaday ilaa hadda waa ii qabyaa. Bela ku degtay oo bela ku degtay oo bela ku degtay. War ninku cuqdad badnaa, war ninku cuqdad badnaa. Ya Ayub Carlow, adee midaa kuu sheegayaa. Ayub Carlow, iska ilaali, haadaan laguma dhaca iyo holo canaareed. War hooy, intaad is leedahay ee Soomaalinimo iyo wax ku hoos duug intaad is leedahay, dhiiqahaas la gelin. Gabdhahanaad maalin walba waxa baktiga ugu sheekeynayso ka jooji. Inta waryaa walaashaa ma jeclid in wax baktiga loogu sheekeeyo. Haye, rag baa maalin walba ku fiirsado oo gabdhaha la dhashay aad ku uga hor sheekaysaa Bashiir Labadaan, Bashiir Labadaan iyo balac iyo wax baktiyey iyo wax dhintay baa uga sheekaysaa. Waryaa gabdhaha sharaftooda ilaali. War gabdhow, adinkana fariin baa idiin soo dirayaahe, ilma adeerayaalo, sharaftiina ilaaliya. Meeshaan raganimo ma jirte, sharaftiina ilaaliya oo waxa ku ilaalisaan. Qofku hadduu shaqajaannimo kula soo doonto idibna, war discipliinka waa la ilaaliyaa walaalayaal. Discipliinku waxay wanaag. War cunug markaa dhasho, cunugaadu inuu qariis noqdo miyaa jecesha? War gabadhaadu inay dhila noqoto miyaa jeceshahay oo layska fuulfuulo? War discipliinka, Soomaaliyey, discipliinka ilaaliya. Adoo caaytamaya xataa discipliinka ilaali. Ha discipliinka ilaali. Qabiil markaa caayaysid waa la garta, qof markaa isku gaftaan waa la garta, qof markii wax ay kala gaaraan waa la garta, oo maraad xanaaqsan taha waa la garta, oo maraad xamaasaysan taha waa la garta, oo mar magaraysa wax kaa dhadhaca waa la garta. Laakiin 24 hours Ayub Carlo wuxuu la soo taagayaa balacaaga ka waran, shuban ma kuu soo baxay, ma iska xiirtay?
Soomaaliyeed, waxaas akhlaaq miya? Waxaasaad daawataan maalin kastoo daawataan, aas isku qoslaysin. War waxaa entertainment ma aha, war waxaa sharaf ma aha, war waxaa karaamo ma aha, war waxaa dadnimo ma aha. War Ayuub Kaarle dad kolkiina waa ceebeeyey, wax asaguna waa is ceebeeyey, laakiin asagu wuxuu isku haystaa ninka ugu wanaag, the best one buu isku haystaa, laakiin ma aha. Dhaqan xumo wey wuxuu ku socdaahay, dhaqan xumo waay. Bashiir Labadaan iyo balac balac iyo baruur baruur iyo kala gaduudane iyo kala bahalka, war waxaas dadnimo maaha. Anaa walaalkaa runta kuu sheegaaye, hadday dadka kale isleeyihin waa xoogaa kaa baqayaan, anaa kaa baqayn, runtan kuu sheegay. Iska daa Ayub Kaarlow, iska daa, waxaasi sharaf kuma ahan. Nin weyn baa tahay, aab baa tahay, caruur baa dhashay, waxa weeye nin nolosha wax ka yaqaanaa tahay, nin soo jabay baa tahay ya. Laakiin inaad waxyaalaha qaar ka sheekayso oo aad caruurtii fasahaadiso oo ilmihii fasahaadiso, waryaa, bal ka waran ilmaha yaryarkaha ku daawanaya, bal ka waran hooyooyinku ku daawanaya, bal ka waran dadka, ma garanaysaa, ee wadaadadaha ku daawanaya, war bal ka waran dadka aqoonta kaa aqoonta badane maanta ku fiirsan, xikmadda lagaa faa'iiday maxay? Awalba xikmad meesha kuma hesho. Nin waxaa tahay shuubaa ku dhashay, nin shuubaa ku dhashay, ninka kusoo caamba shuubo, shuubaa ku dhashay. Day kelmadaasi kelmad wanaagsan miya? Ilaahay ku dhashay, kelmadda la yidhahdo shuubaa ku dhashay ma kelmad wanaagsana? Waa maya, ma wanaagsana. Wax wanaagsan maa, murti ma aha. Asagu laakiin wuxuu haystaa nin caan caan dhalay ho erey bixin yaqaana, erey bixin. Haye, waxaas ma erey bixina marka? War waxaas ma erey bixina Soomaaliya? Nin erey bixin yaqaano isku haysta Ayub Carlo wuxuu ku leeyahay shuubaa ku dhashay, Bashiir Labadaan, balac, dhuuso, dhuuso, dhuusaa wax nooga dhigaysa hadda dhuuso. So wixii laga xishoon jiray ee laga yaqiiqsan jiray, Ayub Carlo hadda wuxuu caadi ka dhigay. Haye, Ilaaha idinku dhaashee, marka ma sharafaa waxaas? Hadhowta haddii la yidhaahdo markaa nin daarooda googoosanayo dhowr, ninkaa dhuusada ka sheekeeya kula dhashay, war waxaa kula dhashay midkaan, ma garanaysaa, balaca iyo waxa baktigaa ka sheekeeya, war waxaa kula dhashay midkaan, magaranaysa, shuubada ka sheekeeya. War ma war maxaa ku kaftanaa marka? Maxaa ku kaftanaa marka? Ya war dadnimada usoo noqo. Aniga kuma nacbi, walaalkayaa tahay, saaxiibkayaa tahay, kulamana dagaashani, adaa ila dagaashan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, walaalo, walaalo gacaliye, hadalka aad leedahay ee dadka Soomaaliyeed aad u sheegaysid ee ummadda Soomaaliyeed aad la hor taagan tahay, iska fiiri. Waxa weeye inaad iska adoo iska habaqhabaqle inaad iska geshid ma aha, inaad iska geshid ma aha. Sida runta ah, xaqiiqadu saas weeye. Ha sii share gareeya, u gudbiya, qof kasta hala gaarsiiyo, gaarsiiya. Walaa CK walaa, ma garanaysaa, ee Carlo, runtaa idiin sheegaya, oday Hawiye aniga ah, af qabiilla kuma hadlashaan, waa caaytataa, laakiin caayda joojiya si biritoole laydii difaaco, si biritoole aa u noqotaan dad sharaf leh oo role model ah aa u noqotaan. War maanta iska fiiriya waxaad aad leedihiin. Ilaaha idinku dhaarshe, nin dhan oo weyn oo aabba ah oo meel degan oo oday ah hadduu la soo istaaga, ka warran Bashiir Labadaan? Ha, Bashiir Labadaan, ha, aniga ergaas anaa iskale haddii lagu dhaho, ka warran? Ilaaha idinku dhaarshe, shuubaa ku dhashay haddii oo qof meel la soo istaago, ma sharafay leedahay? Ya sharaf miyay leedahay? Waxaas dadnimo maaha. Hawiyow, anigu mid baa idiin sheegayaa: waxyaalaha qabyaaladda qof lagu difaacaa jira iyo qof aan lagu difaaci karin. Qofku markuu asagu bannaanka isdhigo oo, ma garanaysaa, yidhahdo qabiil waa ka madax bannaanahay, oo haddana adiga kusoo aflagaadeynayo oo ceeb la taagan yahay, meelaha bannaankaa la taagan yahay oo ceeb la taagan yahay oo maalin walba wax dhaqan xumo ah iyo saksi saksi ka sheekaynayo, war waa loo sheegaa runta. Walaalkaa fiqir jani kama janno tago. Waxaan iska daayaa la yidhahdaa. Ha, waxaan iska daa. War meeshaana waa ku fiican tahay, war meeshaana waa ku xun tahay. Ya laakiin haddii maalin walba been loogu maro gudbiyo, la dhaho hore u soco, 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 akhlaaq xumada hadhowna qof fiican oo isku haysanayaa. Wuxuu ku leeyahay aabbo wanaagsana ahay, aabbo ka sharaf badana ahay, waxaan ahay nin, ma garanaysaa, youtuber caan ah, kanaan ahay, kanaan ahay. Waxaasna dhaqan xumo waay Soomaaliya. Marka gabdhahaan la hadlayaa, gabdhaha oo geemamka lala dheedheelo dhammaantood waca. Walaalayaal, ani mid baa idiin sheegaya: waxaa qosol ma aha, waxyaala lagu qoslaa jira.
Waxyaala lagu kaftamaa jira, waxyaala ka fikir ilmaha ku daawanaya, ka fikir hooyada ku daawanaysa, ku fikir culummada ku daawanaysa, ka fikir dadka aqoon-yahanka ee akhlaaqda u saaxiibka ah ee ku daawanaya, ka fikir. Taasaan ku sheegaya. Waxaa kuu soo haray CK baa kuu soo haray. CKyow, walaalow gacali, haddii aad rabto sidaan in lagugu difaaco, in ma garanaysaa, ii sheeg, gabdho hees aa usoo qaado, weliba Hawiyaha, adoo nin Daarood, war ninka Daaroodka anaa kula difaacaya, anaa kaa celinaya. Shiine Culey maalinkaa hiila uga baahato anaa kuu hiilinaya, anaa in adeerkaa halkaan jooga, anaa afhawiga ku hadla, anigaa afkaygu dhisiikayaal ka dhacaan meesha, wax kale uma joogo. Laakiin markaad dee gabdhihii kusoo noqoto, gabar baa waxay war 24 hours aa nala caayaa, maalin walba hiidkaa nala gaarsiiya, gabdhaha gaarsiiya, juuqna kama dhihi karo. Oo maxaa leeleeyahay gabadhow juuq usoo dhahay? Intaas anoo ka cararay weligay hal maraa gabar wax ka sheegay. Tii iga raacdan Ilaahay baa ogaay, ya tii iga raacday Ilaahay baa ogaay. War Daarada anaa kaa qabanaya, wallaahi bilaahi talaahi, nin Hawiyaha oo lafta geela badhaa curudka Hawiyaha taa cid juuq u dhihi karta wallahi inaysan jirin. Laakiin heestaa iga bedel, naclaa shaydaa kule. War mashiino Colay baa dad kale ma qof war asagii dhammaa wada karbaash socda eh. Shiina haddaa anigu ugu talagalo inaan soo karbaasho, karbaashkoo bini'aadanaba weye. Ha ma wax lagu karbaashaba lama weeyo, lama waayaba, ma garan. Laakiin maantay ma waxaan Ilaaha idinku dhaarshe, see ugu hiiliyaa marka walaalkay? Walaalkay see ugu hiiliyaa? Way idhibaysaa. Hadhowtin waxaa la dhihi doonaa waa ka hiiliyey in adeerkiis. Ma ka hiilinayo, ma ka hiilinayo. Laakiin walaalkay runta inaan u sheegaan leeyahay, inaan dhaho waxaan iska daa, wax kuu fiican maaha, ma kuu wanaagsano, dadnimada kuma jirto, iska daa walaalkayo. Ninkaas karbaashaysay, war ninka aan kula karbaasho, war erayada anaa qoraya, anaa hees qoraye, hees anaa qoraya fiican ee kala kici. Hadda inta challenge ku jiro, af gaduudana ma daanyeerba, daba gaduudana ma daanyeerba, luga tixisa lahaa ma tisxiba, heesahaasoo kale ma weyse xataa, nacla shaydaan ku yaale. Ya kuwaas ma weysay? Haye, ma kuwaasaa erayadaasaa weysay? Ilaaha kugu dhaarshay, dhiiqaa ku jirtaa, dhiiqadaas ka bax. Fariintaas u diray gabdhahaas walaalahana, raaligeli, raaligeli gabdhahaas walaalaha. Ha, adoo dad iska dhicinayo qof kale inay gacantaada u gaarto ceeb waay. Adoo qof xifaalta kula jiro ina qof kale ma garanaysaa heesta xanaaq xanaaq iyo ma garanaysaa kuleel badan baa ka muuqda. Nagada xanaaqa naga yare. Qof markaa karbaashiisi lama xanaaqo, shaydaanku yuu kaa tan badini. Ha, mideeda kale, war meel baa ku fiican tahay maantay. Aniga wallaahi bilaa talaa benigiisima hadda ka horna u sheegay hooyaday. Aniga 2018 inta soo wacday tiri, hooyo ay martaa inaa YouTube samaysato sida CK kale noqo igu tiri. Wallaahi bilaa inaan been sheegin, aniga been ma sheego, sideedaba honesty ah. Aniga sideedaba honesty ah, wax ma qariyo. Noqay tiri ninkaan maaragtay entertainment iyo qosol, qofna ma dhaayo, qofna ma aflagaadeeyo. Noqay tiri sida CK oo kale. Ninkii saas la dhahay maanta haddii hooyastaan soo qaadaa, hooyaday dhaha ka war hooy, ninkaan dadkii waxay ninkaan ku dayay naagaha ma soo karbaashaa, ma u soo qaadaa? Ya war walaalkayow, saas ma ah. Ka soo noqo meeshaas, ka soo noqo, ka soo noqo meeshaas. Meel wax kaa jiraan ma aha. Dhiiqay cagaa kuu geliya, bala ku degtay, bala ku degtay, war bala ku degtay. War kii Shiine Culeya inkaar mid ma aha, Shiine Culey mid ma aha, Shiine Culey mid ma aha. Inkaar kugu dhacday masixirooba, masixirooba. Ninkii intuu kusoo dhaga hadlay oo soo yaa baalaha ka soo rifay booba anagii nagu soo kaxeeyba, bala ku degtay. Oo ninkuu sixiroob ya ninku sixiroob ya. Marka ya marka waxaan ku leeyahay arrintaas laga waxa weeye, ilma adeeryaalow, haddaad wax sheegaysaan oo aad rabtaan inaad cid iska dhicisaan, war dadka iska dhiciya. Anaa joogo, anaa idinla joogo oo idiin kaalmaynaya. Wixii karbaash ah, Daarood karbaash waa naga dhexeeya. Inaan iskarbaashno, baalaha iska rifno, waxba isku reebanin, report iyo wax walba waa naga dhexeeya. Laakiin nagama dhexaysa da inaan dib iskugu soo noqono anagii dhexdeena. Ceeb waay. Maanta ninka Daarood maxaa ula hortagaa? Maxaa ula hortagaa ninka Daarood? Maxaa dhahaa ninka Daarood? Haye, gabdhaha gabaa su'aal, maxaa igaala hadlaysaa? Ilaa waryaa dumarkaadi baan iska caayaysaa. Ya islaam baa hadda ka hor shunka iska rifaysay, go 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 ah ay leedahay. Marka ah markay go hirig siisan ah ay leedahay. Markaasuu wiilkeedii baa arka meel ka arka ayadoo qeylaysa. Marka baadiyaha la joogay.
Markaas waagaas sakiin iyo maqas iyo waxaas ma jirin. Markaasuu yidhi, "Hooyo isdaa," yidhi, "Anaa isdilaya, hooyo isdaa." War hadda annagaa isdilayna. Haye, war adigii baa isdilaya hadda oo good isku haya, isgoynaya. Maxaa qaldan marka? See kuugu yeeli karaa marka? Yah, bisinkii burda. War marka ilaa runta.